Gabadhii Liibiya tagtay ee Shabeelka Mudug, dadkaasa wax la qabtaa. Dhegeysta, dadkaasa wax la qabtaa. Waxba yaan loo qaban, waxba yaan loo qaban. Imise qof oo miskiina oo iyadoo kale ah oo majeerteena oo baa Liibiya ku xiran, maxay dadka kaga duwan tahay? Na dadkaasay wax la qabtaa, dadkaasay wax la qabtaa. Waxba yaan loo ururin. Haddaan idin leeyahay aniga, haddii kale iyada ha la waco, ha la dhaho qof walba halkaa jooga oo qabiilkayaga majeerteena ama Isaaqa, imise qof oo lacag laga rabaa, imise lacag laga rabaa? Just because qofkaasi waa caan, muxuu dadka kaga duwan yahay? Waryaa, muxuu kaga duwan yahay? No way. Ha la sheego, ha la waco magafaha, ha la dhaho imise qof baa ku jira Soomaaliya. Maxay kaga duwan tahay dadka ay wada tahriibeen, dadka Libiya wada mareen, dadka Etoobiya wada mareen, dadka saxaraha wada mareen, dadka wada gaajoodeen? Waa la dilayaa, waa la wasayaa, way iyada loo bumbuuninaya. Way das aniga waxaan diidanaya waa taa, waa waxa Soomaalinimada u shaqayn laadahay wey, waa waxa dadkani ay doonayaan. Qofka aniga adaa qof caanaan ahay, way daawataan. Haye, maxaan kaga duwanaya adiga? Naftaadaan haylaa, isku mid baynu nahay, shaqa aadaa, shaqaan aadaa. Haye, aniga waxaan rabaa in dadka wax loo wada qabto ama dadka la wada simo. Ilaahay baa cadaaladda yidhi, isu cadaalad fala. Shabeelka Mudug maxay kaga duwan tahay gabadha miskiinta oo la socotay? Saddex gabdhood baa laga sheegay oo Shabeelka Mudug ay wada socdeen oo saddexdaba la garaacayo. Kuwa attention la siin maayo. Laba waa majeerteen, laba majeerteena. Haye, gabarna waa Dhulbaante. Way wada socdeen saddexdoodaba. Haye, afar bay ahaayeen. Iyada attention baa la siinayaa. 90,000, kuwana 19,000 baa laga rabaa, kuwan 19,000 baa laga rabaa. Maxaa wax loogu qaban waayo kuwa? Marka dadkeeda wax la qabtaa. Aniga hadalkayga kama laabto, ha laygu naco, Soomaali dhan hay nacdo, generaalka caaya, aniga hadalkayga kamaba naxoba. Shabeelka Mudug wax loo ururiyo, dadkeeda wax la qabta, ama dadka wax wada ururiya oo tahriibta ka wada saara hooyooyinka Soomaaliyeed. Qof kasta hooyaa dhashay ama adeer, waxa weeye nin walba muudka ka gala oo waalidku haysdabiraan, haddii kale xiniyada afusho. Hadda qirajbaa soo qora jaa waa xaasid. Ma ihi xaasid, ma ihi. Aniga Libiyan soo maray. Waxaan garanayaa dhallinyaro oo aanu ka nimi Etoobiya iyo kuwo ka yimi Somaliland oo aan wada soconnay. Kuwa Etoobiya ka yimi lacagta waa lagu adkeyn jiray. Qisaan ka sheekaynaya. Beri waxbay bixiyaan malaha dowladda, waxaasaa adkaysa. Dowladdii dadka ku daaheen 9 bilood, 10 bilood. Annaga marka xoogaa lacagta waa laga soo dirdiray, malaa dollarka laga isticmaalaa meelaan ka nimi Somaliland kuwii joogana waa laga soo dirdiray, qof qof maahe. Marka waxaa la yidhi dhallinyaradii reer Etoobiya joogtay ee halkaa joogtay, gabdhaha waxaa jira qaar qurux badan, moogta, beauty privilege baa la dhahaa. Dadka qaar baa waxay sameeyeen, faamigooda lacag leeyihiin, waxay dhaheen gabadhan quruxda badan lacag aan isugu ururino. Way dhacday, qisa dhacday weye. Gabadhan waa qurux badan tahay, aan lacag isugu ururino. Dadkii diiday baan ka mid ahaa meesha jooga, ku yidhi war gabadhu waa sameeyin, taa madow oo faruuran iyo tan quruxda badan iyo tan dabada weyn iyo tan dabada malaasan leh waa same. Haddaa gabar qurux badan wax u qabanaysaan, tan madow xagga uga tegaysaan? Dadkii waxyaaba ka hadli jira baana. Anigu weligay activistan ahaa, wallaahi billahi, weligay activistan ahaa, weligay activistan ahaa. Magaca Ilaahay intaan noolaa activistan ahaa. Xayraan xitaa beriga dadkii garanaya iskuulka daabuurka daalaca albadru calayna mithaniya, dadkii qaadi jira baana, dadkii gabay jiray baana, daabuurka istaagi jira maalin walba, bismillaahi raxmaani raxiim, daabuurka. War annaga weliga baana activiste. Waxaanu wax ka bilan jirna waxaas ahayd nashiidooyinkaan akhrin jirnay. Ma nihin dad hal meesha kusoo booday hadda baashatan. Haddaba Soomaaliya dhegeysta, barnaamijka ka baxaya, barnaamij kalaan gelayahay. Shabeelka Mudug qofkii attention ku raadinaya, haddaad rag tihiin, haddaad laandheerayaal tihiin, dadka Soomaaliyeed ee Libiya ku xiran ee 100-ka qofa iska da, kuwa kale, kuwa xooshka la jooga Shabeelka Mudug ee xooshka la dhex fadhiya ee dhibaataysan ee maatada ah ee iyada ay wada socdeen wax u qabta. Shabeelka Mudug haddaad meesha ka saartaan, waxaad qaadateen waxaa la yidhaahdo cadaalad darro. Waxaana naarta lagu galaa in qofna media lacag looga ururiyo oo la dhaho wacaan, qof isaga dhiggiisa la socdayna halkaa inta waxa weeye la fariisiiyo, la dilo, la garaaco. Haye, kuwa Maxamuud Salabaana ku jira meesha hadday Majeertaan, kuwa ka laandheersanayada Rebicdiyaan, kuwa Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuud meesha dhex fadhiya haddaa la wici karaa. No, boqolaal baa la helayaa saa loo garaacayo, la jir dilay. Anaga nala socdeen kuwa la jir dilay hadduu qabiil wax tarayo. Haye, wax u qabta dee, orday wax u qabta. Aniga qof caana lama taageeri karo. Hooyadaaba caan u tahay iyo tii ku dhashay, I don't give a shit. Aniga qof ani adi kuma dheeri, anu adi kuma dheeri.
Shabeelka Mudugna dadkay la xiran tahay waxba ma dheera, waxba ma dheera. Wallaahi ka noqon maayo xaqa anuma ka noqdaba. Aniga adiga waxba kuma dheeri. Haddii Libiya laygu xiro, dadkaygaasaan wax la qabaa. Haddii Libiya lagu xiro, dadkaasaan wax la qabaa. Saaxiibtinimo ugu nixi kartaa, saaxiibtinimo, laakiin reality weeye. Ama ooy ama ha ooyin. Naagtii caana haddaan idin sheegaya, naagtii caana ee miidiyaha joogta ee intay tahriibto Libiya tagto lagu cuno, comment ku dhiglaa la mid tahay. Wallaahi baa waxba lagu qabanayn oo bilaahi waxba lagu qabanayn oo tallaahi wax lagu kii wax kuu qabtana inuu kumaad xun weeye. Comment ku dhiglaha kula socda same baa tii, isku xuquuq baa tii, isku xuquuq baa tii. Yaa loo naxar dadka caanka? Dadka caanka yaa loo naxariisan? Yaa loo naxariisan dadka caanka? Ooy, dadku waa isku mid, dadku waa same. Qof kastoo jooga Libiya same baa leeyahay. Haddana idin sheegaya, aniga waxba kama laabto. Weligeena go'aanaan qaatay kama laaban. Yaa ini siiyey dadkii nacaanka? Yaa ini siiyey? Yaa ini sharfay? Yaa ini sharfay? Maxaa dheertihiin dadka? Dadkii nacaanka, dadkii nacaanka, dadka maxaa dheertihiin? Shan qof oo wada tahriibay ayaa midna laleeyahay lacag ha loo ururiyo. Shan qof oo wada tahriibay ayaa laleeyahay Shabeelka Mudug way tahriibtay, lacag ha loo ururiyo, lacag ha loo ururiyo. Kuwii la socday walaalaheeda masaakiintaana waa la wasaya, meeshaa lagu wasaya, waa lagu garaacaya gabdhihii, haye, waa lagu kufsanaya, ul baa lala dhacaya, iyadaa laga saaraya Liibiya, waxay gelaysaa, kuwiina waa dhimanayaan. Haye, dadkan maxaa u nafa marka? Dadka ama lacag wada ururiya ama Ilaahay ka cabsado, cadaalad sameeya oo faraha ka qaada. Dadku waa same, isku meel bay soo wada mareen, isku meel ha ku dhintaan, isku meel ha ku dhintaan ama isku meel ka wada saara. Haddaad run sheegaysaan, hadda waxaan wacaynaa Liibiya, Liibiyaan wacaynaa. Inta qof ay majeerteena, kuwii xalay qabiilka rabay inay ku caawiyaan, inta qof ay majeerteena dhiman baa halka la keenaya. Qof walba caawiya marka, qof walba caawiya. Nacladiina dhasha wase. Haddaan ka shaqaygelaya, berri baan wacayaa qof kastoo Liibiya jooga oo majeerteena oo ku jira xabsiga oo lacag loo haysta, waa la caawinaya marka. Soo qabiilka mayna degin, kuwaana caawiya. Ma caawinaysaan? Waxaa rabtaa inaad waxaa leedahay lama yaqaan. Ma qof walbo waxaan sheegayaa ku jira Liibiyow, soo wada baxa, kaamira soo furo. Magafaha Liibiya joogow, dadka kaamirada wada garaac. Kii Dhulbaantaan oo Dhulbaanta oo caawiya, kii Isaaqa Isaaqa oo caawiya. Ma caawinaysaan? Ma caawinaysaan? Laakiin qofka caanka barta ina caawisaan. Nacla weydinii bilaa cadaaladeed ku yaal, bilaa cadaalad, dad bilaa cadaalada oo damiirkii dhintay oo qofka walaalkiis walaa ku dhimanaya aan u naxayn weeye. Qofkani waa caan, qofkani waa caan, qofkani waa caan. Ka hadda adiga commentiga neef baa isoo qoraysaa. Neef adiga ah haddaad dhimato laguma oga. Maxaa hadda adiga kore commentiga ku caayaysaa? Adigaa neefa laguma oga. Qof caana u doodaysa adiga laguma oga. Haddaad maanta taariibtid laguma oga. Hooyada waa la wasaya, midgaan iyo midgaan ku dhalaan neef iisoo qoraya. Adigaaga waxaan kuu u doodaya waaba adiga. Adigaan kuu doodaya, aniga caaye. Aniga maxaa iga qalisan? Adaan kuu doodaya. Qof adigoo kale baa Liibiya tagaya, lama yaqaan. Qof caana Liibiya tagaya, lacag baa loo ururinaya. Sidee ku timi taas? Sidee ku timi? Sidee ku timi? Bal isweydii. Midgaan iyo midgaan ku dhalay followers baa iska tahay, dadkaa follow garaysaa, comment baa ku taageertaa, comment baa u qortaa. Adiga laguma oga, adiga laguma oga. Qasab baan kugu anaa ku wasaya marka adiga haddan ku baraya waxay qalad tahay. Aniga ama neef soo qor ama hooyadaa was, waxba igama qaadi kartid. Platformkaygaasaan leeyahay, no bad aan u baahanaya ma jirto. Raganimadeeda xinayaan ku jooga, adaan cadaalad ku baahanaya. Free reer comment, free reer comment. Imise reer comment jooga comment qori jaa Libi lagu wasayaa maanta waryaale. Haye, maxaad diri kartaa waryaale? Reer comment yaa inii hadlaya marka haddaan jaraalku inii hadlin, haddaan anigu inii hadlaya, inii hadlaya. Sigaan bool inii tuure, sigaan bool inii tuure. General waa nimatashaa reer comment u hadal. Qosolka, qosolka waa nimatashaa. Ooyinta neef baa tahay. Haddaan neef ahay, ooyinta ii taabta. Haddaan idinku matalo arrinkaasna, qosolka ii taabta. Waa nimatashaa, waa qosolka. Nee matashidna waa oohinta oo neef neef dhale baa tahay. Qosolka general waa nimatashaa, oohinta nee matasho. Qosolka general waa nimatashaa, oohinta nee matashid. Qosolka general waa kugu maalnay, waa kugu maalnay weye. Oohinta nee matashid. Bal eega, waa kaas. Bal eega, nin wax bartay baana. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax bartay kuwa wax bara masleegiin. Aqoon baan saa noo duxaysanay meel walba. Dhiiggana la soo wuxuu soo tuuraya cilmi, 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 professor, professor saadii nolo sano. Waryaa, hadda qaar baan ka baqayaa intaan silingees geliyo oo aan dhiig iska qaado oo aan dadka siiyo si ay wax u bartaan. Waxaan ka baqayaa hadda intaan silinka soo qaato inaan mid walba ku duro oo dhiiggayga donation sameeyo maalin walba, si maalin walba qof walba oo bilaa caqliya oo Soomaaliya oo jaahila aan ugu shubo. Qodob kale aan ii sheegaya marka ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn baan kaga baxaya. Waxaa la yidhi maalintii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu Quraysh Ilaahay risaala kusoo dejiyey, Quraysh oo dhan baa kasoo horjeesatay. Akhirkii diintii baa guulaysatay.
Ilaa iyo maanta Soomaaliya ilaa generaalka reer community ama neef soo qora ama soo qorina, cadaaladda shaqaynaysa. Qof caana waa la wasaya hadduu Libiya tago. Reer community buu la sameeyahay. Iga hor imaada, halkaasaan taaganahay, halkaasaan taaganahay. Qof caana oo Libiya taga, wallahi aan lacag loo ururinayn, oo bilaahi baan lacag loo ururinayn, oo tallahi baan lacag loo ururinayn, waa la wasayaa. Qof kasta oo jooga Libiya waa isku mid dadku. Populationku waa same, populationku waa same. Haddana inii sheegay, populationku waa same. Dadka Libiya jooga ee commenti ku dhiglaa iyo qofka caanka waa same. Dadka wax wada qabta ama ka wada aamusa. Sharab shabeelka Mudug waxay la mid tahay dadka halkaa jooga. Maxaan boqol fiir ku ahay haddaan runta sheegin? Ha, hadda mise qof baa Libiya jooga? Inta marka hore u soconno jooga rabaana ma jirto. Hadda haddaan waddada istaago oo aan dhaho waxa weeye qadarta Ilahay haddii qor gaariga waa jiiraya oo isu dhigo gaariga, ma jirto. Qadarta Ilaahay adood aaminsan tahay ba haddana responsibility wax walba qaadanaysaa. Wax walba waxaad qaadanaysaa wixii aad adiga kasbato. Sidaasaan anigu u yidhi. Inta yartaa baa la qaatay. Dhidh dhidh, maxaa loo dhamaystiri waayey? Ila kilibku waa dhamaystiran yahay. At least qofka hadduu qaldan yahay 5 daqiiqa la rabaa in la arko, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo in la arko wuxuu ka sheekeynaya. Out of context baa saa looga qaadaya. Intaasoo dhan calanka Puntland bay wada sitaan. Commentigan saa u galay mise calanka Puntland bay wataa? Waxa dadka dhacaya caayaya kulli waxay caayaya calanka Puntland bay sitaan. Jaahil, gaal, hooyadaa was mish falanqo daara jaaja. Aniga marka idinka ma Ilaahay naarta iyo jannada geenaya baa tihiin? Who are you? Adiga yaa tahay? Adiga aniga isu qoraya inta deertaa qaadanaya. Adigu maxaa tahay adiga? Adiga yaa tahay? Ma malaa'igta iyo dembiga noo qoraysay baa tahay? Ma waxaa tahay Ilaahay jannada iyo naartana geynayay?